Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Talaada. Haddaba barnaamijkuna waa kii habeennimo, waa barnaamijkeennii saddexaad. Habeennimo Talaada, Arbaca soo galayso, taariikhduna ay tahay 15-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa bambooyin waxa ay ku riday oo ay ku garaacday goob ay Yuhuuddu degan tahay ee duleedka magaalada Gaza. Haddaba ma dagaalkii sokeeye ayaa si tartiib tartiiba ku bilaabanaya, oo markaa duuliyaashu ma waxay bilaabeen inay dhexdooda garaacaan Yuhuudda dhexdooda? Sheeko waalan oo soo korortay oo warbaahinta Israa'iil aad ay u hadalayso ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Abuu Cubayda oo sheegay in la la'yahay isgaarsiintii kooxdii waardiyeynaysay mid ka mid ah maxaabiistii aadka loo raadinayay in la soo daayo, oo ahaa ninkii Maraykanka ahaa ee Yuhuudiga ahaa ee askariga ahaa, oo markaa ay sheegeen isaga iyo koox kale in la la'yahay isgaarsiinta. Fariin culusna wuxuu u diray Abuu Cubayda qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza. Haddaba sheekadaas ayadana aadka xiisaha u leh barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Urdun oo sheegtay in arrin ay la yaabtay ay ku aragtay gudaha dalkeeda kadib markii ay la kulmeen hay-adaha sirdoonka meel lagu sameynayo sawaariikh iyo diyaarado daroon ah. Way yaabtay boqortooyada Urdun. Sheeko cajiiba arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijka idinkugu haya. Intaan barnaamijka ku jiro wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, laakiin intaynaan barnaamijka gudagelin waxaan idin xusuusinayaa janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 in maanta oo Talaadaha aan soo gelinay qisadii maanta oo Talaadaheed aan idinkugu talagalnay. Dadka qisooyinka jecel halkaa ayay booqan doonaan. Waa qiso aada cajiib u ah. Fadlan markaad booqataan sabscribe-ka iyo like-ga iyo sheerka ka iloobinina. Janalka waa cusub yahay, markaa idinka ayaa hawshaa ka mas-uula. Waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa qaybta hoose ee barnaamijkan hadda aad daawanayso ee commentiska. Halkaas ayaa toos uga tegi doontaa barnaamijkan qisooyinka oo qisada cajiibka. Maalin walbo Talaadaha iyo Jimco kasta halkaa ayaan qiso soo gelin doonaa. Halkaas dadka qisooyinka jecel halkaas ayay iyaguna ku xiran yihiin. Barnaamijkeenaan gudageli doonaa. Sheeko yaablaa noo soo socota maanta. Diyaarad Israa'iil ay leedahay oo Gaza loo diray inay duqayso ayaa waxay duqaysay meel ay Yuhuuddu degan tahay, nagtee ka saarta. Sheekadaas cajiibka way noo soo socotaa, laakiin Abuu Cubayda ayaanu ku bilaabaynaa. Abuu Cubayda ayaa war soo diray. Wuxuu leeyahay isgaarsiintii ayaan weynay meeshii ay ku sugnaayeen maxaabiis Israa'iiliyiina oo aan haynay iyo nimankii waardiyeynayay. Isgaarsiintii laga waayay markii Israa'iil ay meesha duqaysay. Nimanka marka meesha lagu waayay maxaa ka mid ah? Ninkii Maraykanka ah oo Yuhuudiga ah oo askariga ah oo maalin dhoweyd hadlayay, 2 maalin ka hor ayaa lasoo bandhigay isagoo leh meeshaan yaana la ku dilin, yaana la dhibaateyn. Marka waxay idhahdeen hadda baadigoobkoodaan ku jirnaa, inay dhinteen inay nool yihiin lama oga.
Waa ninkii Maraykanku ay lahaayeen keligiisaan dhowr maalmood ku bedelanaynaa ina loo soo daayo oo xabad joojina, fadlan noo soo daaye. Oo Israa'iiliyiintu iyo iyaga iyo ninka miiska saarnaa, ragga la haysto, ragga ninka ugu weyn kolley wuxuu yahay lama yaqaano, waa nin Yahuudiya oo dhalasho Maraykan haysta oo askari ahaana ciidanka Israa'iil ku jiray. Ninkaas marka Aliskandar ayaa la yidhahdaa, ninkaasaa la la'yahay. Markaasaa qayla dhacday. Abu Cubayda wuxuu gadaal ka raaciyay: ogaada qoysaska dadkooda aanu ka hayno halkan, mar dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa, idiin dhiibi doonaa dadkiinna ama carruurtiinna ama dhallinyaradiinna aan hayno iyagoo sanduuqyada meydka ku jira oo madmadow ayaan idiin keeni doonaa. Sababtoo ah waxaa laynaya oo go'aan ku gaaray Netanyahu iyo ciidankiisa. Marka saas u ogaado. Markaasaa dadkii isla kaceen: war sidee wuxuu jiraa? War Netanyahugan yaa naga qabta? War sidee yihiin? Intaasay ka rabaan khalkhalkii adduunka iyo fawdada iyo waxa meesha ka taagan, buuqa meesha ka jira waa yaabaysa. Miidiyihiiya fadhiyaan, dadkii way qaylinayaan, qaaraa iska barooranaya, waxay leeyihiin dowladdan maxaa yeelnaa? Mucaaradkii way qaylinayaan. Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa leeyahay duqaymahan arxandarrada Gaza ma reer Gaza keliyaa ku dhimanaya? Hadda waa kaas dadkii aan raadinayn, waa kaas. Maalin hore qoyskiisa waxay lahaayeen Aliskandar halkaana idinkaga soo gudbiyey, ciidan Yahuudda a lagu jiro ciid noo ma aha maadaama wiilkeen uu naga maqan yahay. Waa tii uu Netanyahu telefoon u diray, uu la hadlay, uu yidhi waa la soo dayn doonaa, wiilkiina la socda. Maanta maxay maqleen? Waa la la'yahay, inuu dhintay in kale lama oga. Ciidanka Israa'iila bambooyin ku garaacay meeshii ay lagu hayay. Markaasaa xaalku saasuu maraya, qayladaasaa baxaysa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale cajiibka ah ee barnaamijka caawa aan ku soo qaadanayna waxay tahay wax la yaab la waaye. Diyaarad ka mid ah diyaaradaha dagaalka, fiiri, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo loo diray inay soo duqayso Gaza ayaa bambooyinkii waxay ku dhufatay Khulaaf Gaza. Meesha la leeyahay waa Khulaaf Gaza, Gaza meel ku dheggan oo Yuhuuddu degan tahay waayo, oo xataa ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ciidanka oo duulaanka ku haya Gaza, meelaha ay kasoo duulaan, saadkii waxa dhan u yaalo. Meel saldhig military u dhow oo meel kaloo dadku degan yihiin Yuhuuddana u dhow, meel dhexdooda ayaa bamka ku dhacay. Nag waxa qiiq isla kacay, waa la yaabay. Diyaaradoodii yaa duqaysa. Waa tii maalmahan oo dhana marka waxaa laga digayay dagaal sokeeyaa dhici doona Netanyahu hadduusan waxaan joojin, dagaal sokeeya dhexdeennaa isku bilaabi doona ala lahaa. Kow, midda kale duuliyaashii waa gadoodeen, 1000 ayaa maaragtay shaqadii diiday, kuwo kale way soo socdaana lalahaa. Wixii ciidankii wixii dhan gadoodkaa socda soomaa. Markaasaa miidiyihii baasha dhanka kale u rogeen. Miidiyihii waxay leeyihiin diyaaraddu sababtay u duqaysa meesha in baaritaan lagu sameeyo waayo. See u duqaysa? Maxaa dhici doona? Ma ujeedu ka lahaa ninka duuliyaha? Su u kala garan waaye Gaza iyo Khulaaf Gaza yaa loo sheegaa. Marka ciidamada cirkuna waxay soo saareen war yaroo kooban ay leeyihiin arrin farsamay ahayd, bamka ayaa meesha ku dhacay. Suu ugu dhici karaa? Diyaaradahan waa diyaarado horumarsan, F-16 iyo F-35 la yidhahdaa, ma qaldami karo. Bahal yaroo dhulka la dhigo iyadoo hirkaa maraysa ayay gantaalka la heli kartaa. Sidee marka meesha ciidankeenu degan yahay usoo hawaysanaysaa? Markaasaa murankaasaa socda, qayladaasaa miidiyihii ka dhex socota, nimankii dhexdooda waa ka tafan tahay. Waa tii maalmahan oo dhan aan ka hadlayna ciidan hebelaa go'doomay. Barnaamijkan kii ka horreeyay galabta 500 oo askari oo ciidamada badda ah oo qaarkood markaa ay soo qalinjibiyeen iyo wixii oo dhan, 3000 oo shaqaalaha dowladda ah, wixii oo dhan godoodkaasaa socda. Nimankii Netanyahu iyo kooxdiisi way yaaban yihiin, meel walba laga soo galay. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Kolley fakar iyo aragti waxaa qabtaan adinkuna waa noo soo qori kartaan. Dhanka kale dowladda Urdun ayaa waxay sheegtay 16 qof inay qabatay. Arrin la yaablana waddanka ay ku aragtay. Waxaan goorbee waxaan waddankan lagu soo sameeyey? Waddankeediyaa waxaa lagu dhex samaystay warshad daroniska samaysa iyo sawaariikhda. Waxaa lagu leeyahay qaar ka mid a sawaariikhda waaba diyaarsan yihiin in la rida basaa dhiman. Sawaariikhda gaagaaban iyo kuwa dhaadheer, alaabtii Alqasaam iyo ay haysteena meesha lagu sameynaa. Tee dowladdu ku ogaan weyso? Waqti dambe oo bahashu ay afka soo fuushay aa la ogaaday. Meel waxaa la tegay warshadii oo droniska isku rakibaysay oo lagu sameynayaa la tegay. Droniska isqarxiya iyo waxaasaa lagu sameynaa meesha.
Markaasaa dowladdii waxay ku noqotay filan waa sidee waxu jiraan. Marka niman waxaa qaar ka mida warbaahinta ayaa eed u soo jeediyey niman la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimiinka oo ku badan halkaa iyo Urdun aada ugu badan. Ikhwaan Muslimiinkii marka way beeniyeen, waxay waxaas annagu wax shaqaan ku leenahay male. Marka waa la yaaban yahay, 16 qofaa loo soo xiraa la leeyahay. Baaritaankii wuu socdaa, sidee waxa kan qalabkan kusoo galay meesha, warshado kale maa jira, sawaariikh kale maa horey loo diyaariyaa meel kale taala. Baaritaankii dowladdii waa shoogtay. Israa'iilaa naxsan oo leh Urdunkan ay deriska la tahay haddiiba hawshaa uu qabanaya oo marka mar walba laga soo dusin karo xuduudka, war waa gacan gasheen. Marka sheekadaasoo iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa dadka Masaarida oo maanta mudaaharaad la yaable ka sameeyey magaalada Qaahira, iyagoo weliba fariin u diray Xamaas. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso. Haddaba qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka caawa aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu yahay sheeko cajiiba oo ku saabsan mudaaharaadyo ka dhacay maanta magaalada Qaahira. Dadkii waa isu soo baxeen, mudaaharaad cirka iyo dhulka ayaa dhacay. Weliba meesha ay suxufiyiintu, niqaaba saxafiyiina la yidhahdaa, ururka suxufiyiinta meesha ay leeyihiin iyo eriyadaasu dhan ayuu mudaaharaadku si weyn marka uga dhacay. Marka mudaaharaadku marka dadku maxay lahaayeen? Waxyaaba la yaab leh, fariinay waxay u dirayeen Xamaas, maadaama shalay ilaa maanta la hadal hayo qorshe ay Masaarida iyo Maraykanka iyo ka shaqeeyeen oo ah in hubka laga dhigo Xamaas ay ku bedelato in dagaalka laga joojiyo Gaza, Israa'iilna ay ka soo baxdo, ayaa waxay leeyihiin hubkiina ha dhiginina. Dadka mudaaharaada Masaarida way qaylinayaan, waxay leeyihiin dowladdeena ha dhegaysanina, dowladeennu ha dhegaysanina, hubka ha dhiginina, war muqaawamaday hubkiina ha ka gorgortamina, waa laydin xasuuqi doonaa, waa laydin layn doonaa, dhulkiinana waa la qaadan doonaa, yaa laydin dhagrin. Xamaasna mar hore sheegtaba, waxay tiri waa khad axmar, hubkeena inaan dhigno waa layn cas, ma laga soo gudbi karo, hub maba laga hadli karo, wax kalaa ka hadleyna. Marka mudaaharaadkaas la yaab kale ayaa dhacay, iyadoo dowladdii ay ku cadaadinayso Xamaas inay hubka iska dhigto si nabad looga dhaliyo Gaza, ayaa shacabkii Masaariduna kacsan yihiin, ay leeyihiin war hubkiina ha dhiginina Xamaasey. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeennii habeennimo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeennii. Waxaan dib idiin xasuusinayaa janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 inaan soo gelinay qisadeenii.
Maanta oo Talaado ahayd, maadaama Talaadada iyo Jimcaha halkaa aan qiso soo geliyo cajiiba, dadka qisooyinka jecel halkaa ayay booqan doonaan. Waxaana linkiga soo dhigi doonaa qaybta commentiska iyo fariimaha, halkaasaa toos uga tegi doontaa channelka. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan. Nabadgelyo.